Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaam raxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu ku jirnay casharadeenii transformerska, exampleskii baynu soo qaadanay iyo exerciseka xisidii u dambeysay. Waxaynu qaadanaa power transmissionka. Power transmissionka waa habka warshada dabka lagaga soo qaado ee lagu soo gaadhsiiye magaalada. Maaha warshadahan inankoo kale dee magaalada dhexdeeda ku dhex yaalla ee ka dhex guuxaya maaha. Warshadaha power stationska waxaa la sameeyaa magaalada meel ka baxsan ayaa laga dhigaa. Intaas oo mayl baa dabeetana xadhkaa soo jiidaya oo soo qaadaya. Intaas oo mayl baa lasoo distribute gareeya dabkii, lasoo qaybiya, lasoo ay biro dhaadheer oo loo yaqaano pylons ayaa isku xadhkaha isku soo dhidhiibaya. System dhan bay leeyihiin oo power distribution loo oo loo yaqaano national grid system bay, national grid system. Marka waa habka dabkii looga soo qaadayo warshadii iyo magaaladii lagu soo gaadhsiinaya, power transmission odhanna. Waxaad ogaatay inta badan power transmission marka la sameynayo, waxa ugu badan ee aada looga taxadiraa waxa weeyaan energy ama power losska, tamarta ka lumaysa inta badan ku lumaysa transmissionka. Power losska ama energy losska, tamarta xadhkaha, xadhkahan wax soo transmit garaynaya ama transmitting cableska, energyga ama power losska ku dhac ka ay sameynayaan ama tamarta ay luminayaan inta badan ee ka lumaysa intaan magaalada dabku gaadhin ayaa aada looga taxadiraa. Power losska ama energy losku inta badan wuxuu ku xidhan yahay, power losska ama energy losku inta badan waxaa saameeya oo ku xidhan yahay dabka iyo resistanceka, weliba dabka aada u saameeya. Oo waxaa la yidhaha power lossku, power loss ama energy lossku wuxuu direct proportion leeyahay, wuxuu direct proportion leeyahay oo saameynta ugu weyn ku leh energy losska ama power losska laba jibaarka currentka iyo resistanceka. Labadaas ayaa direct proportion la. Marka power distributionka la sameynayo, marka la sameynayo power distributionka, power lossku waa in aada looga taxadiraa. Power losska waxaa lagu helaa I square R. Markaa power losska ka lumaya xadhkuhu wuxuu direct proportion leeyahay laba jibaarka currentka. Wuxuu sidoo kale power lossku direct proportion leeyahay resistanceka. Marka cableska resistancekooda si loo yareeyo waxaa la isticmaalaa cables leh low resistance. Low resistance baa la isticmaalaya, low resistance cables, low resistance cable resistancekoodu yahay la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa elementka aluminium baa loo isticmaalaa inta badan, oo marka horeba bir resistancekeedu yaryahay ah, ama qaar xadhka qara waaweyn, thick baa la isticmaalaa, thick, qaar qara waaweyn oo thick ah, thick baa la isticmaalaa cable, cable qara waaweyn baa la isticmaalaa si resistanceka loo yareeyo. Waxaa laakiin resistanceka ka muhiimsan oo saameyn xoogan ku leh dabka meesha maraya sidii loo yareyn lahaa. Marka si loo yareeyo power losska ka lumaya cableskan transmitting cableska ah, energyga ay luminayaan inta aanu dabkii soo gaadhin magaaladii ee aan la qaybin, energyga transmitting cableska ku lumaysa ay luminayaan si looga hortago, qodobka xoogga u saameeya wuxuu noqonayaa currentka, sizeka currentka saameynaya. Marka waa in dabka lala tacaalo, dabka la minimise gareeya, la yareeyaa cableskan maraya. Dabka marka la minimise gareeyo ayaa power losski marka u yaraanaya. Marka waxaan isweydiinaa, si loo yareeyo power losska, sideebaa dabka loo minimise gareyn karaa? Waxaad u timaadaa haddaa halkan aynu practical ku samayno. Waxaynu haysanaa transmitting cableska, waa kuwa transmitting cableska, labada xadhig ee transmitting cableska resistancekoodu waa min 1 ohm. Resistanceka waa 1 ohm, kana resistancekiisu waa 1 ohm weeyaan. Waxaa lanagu yihi powerka soo gelaya ama powerka la transmit garaynaya, powerka ay transmit garaynayaan, powerka ay inoo transmit garaynayaan waxa weeyaan, ka soo qaad powerka ay inoo transmit garaynayaan waxa weeyaan ee input powerka waxaa ka soo qaaday inuu yahay 2000 oo watt, 2000 oo watt waay ayaa la transmit garaynayaa. Voltageka lagu transmit garaynayo Aynu haysanay la yidhi voltageka ha lagu transmit gareeyo. Waxaad ka soo qaaday in voltageka lagu transmit gareynayaa uu yahay, voltageka lagu transmit gareynaya inuu yahay. Laba engineer bayn la tashanayba, laba engineer oo electrical engineeringkii warshada ah. Markaa engineer waxaan la tashanay Engineer Axmed iyo Engineer Canab. Engineer Axmed waxaanu ku nidhi waxaa la rabaa power 2000 oo watt ah in xadhkaha resistancekoodu min 1 ohm yahay inay inoo transmit gareeyaan oo magaaladii gaadhsiiyaan. Markaa maxaynu ku transmit garaynaa? Engineer Axmed wuxuu yidhi waxaynu ku transmit garaynaynaa 200 oo volt, laba voltage, 200 oo volt. Marka Axmed isagu wuxuu qaatay, Axmed wuxuu qaatay voltage, transmit voltage wuxuu qaatay 200 oo volt. Bal hadda aynu fikradda Axmed eegno, bal energyga ka lumaysa xadhkaha ama power losska xadhkaha ka lumaysa ama tamarta xadhkaha ka lumaysa, xadhkahaas oo transmit garaynaya 2000 oo watt voltage and power ah transmit garaynaya, macnihii 2000 oo joule energy halkii secondba gudbinaya. Marka lagu transmit gareeyo voltage 200 oo volt ah, waxaynu soo saaraynaa currentka horta dabka xadhiga maraya. Power loo qaybshay voltage. Powerka waa imisa? Waa 2000 oo watt. 2000 oo watt oo power ah ayaynu qaybinaa voltagekii oo imisa? 200 oo volt ah. Waa fikraddii Axmed. Waxay la mid tahay powerka 2000 u qaybi 200 waa 10 ampere. 10 ampere dab ah ayaa maraya xadhkaha. Waa Axmed fikraddiisa. Markay 10 ampere marayaan ayaynu samaynaa. Bal soo saar power losska haddaba. Power losska waxaan ku helaynaa waa I square R. I square waa 10 laba jibaaran times resistance-ka oo ah labada xadhig isugey waa 2 ohm. Waxay noqonaysaa markaa waa 100 lagu dhuftay two, waxaa lumaya 200 oo watt ayaa lumaya. 200 watt ayaa loss garoobaya, 200 watt ayaa loss ah. Marka Axmed fikraddiisaasi waxay noqonaysaa siday u muuqato ma habboona, waayo xadhkihii waxaa ku lumaya 200 oo watt baa ka lumaya, macnii 2000 ee watt ayaa 200 oo watt lumaya, macni 200 oo joule baa ka lumaya halkii secondba lumaya. Bal waxaa u timaadaa fikradda tusaale ahaan oo kale Canab ama Muna. Fikradda Muna u kaalay. Muna fikraddeedu waxay noqonaysaa, waxay tihi waxaad ku transmit garaysaan 2000 oo volt, 2000 oo volt bay tihi. Markaa Muni waxay isticmaashay high voltage power transmission. Power transmission kan powerka la transmit gareynaya bay tihi waa in la isticmaalaa high voltage power, voltage transmission waa inuu ahaadaa high, very high. Way badisay, 2000 bay ka dhigtay. Bal fikradeeda isticmaalo, soo saara currentka. Dabkii wax xadhiga maraya waa power loo qaybshay voltage. Powerkii waa 2000 oo loo qaybshay 2000. Dabka ay maraya xadhiga fikradda Muni waxa weeyaan 1 ampere, 1 ampere. Bal soo saar power losska fikradda Muna. Power losska xadhiga ka lumaya waa I square R oo la mid ah one laba jibaaran baan ku dhufanaynaa resistancekii oo imisa? Two-ya. Waxaa lumaya fikradda Muna 2 watt oo keliya, only 2 watt baa loss ah, only 2 watt. Haye, markaa teebaa labada sax ah? Power losska labada fikradood keebuu yaryahay? Muna ayuu power losska yaryahay. Maadaama fikradda Muna power losska yaryahay, Muni ma sidee bay u yaraysay power losska cableska soo xadhkaha ka lumaya? Power losska waxay ku yaraysay, waxay isticmaashay very high voltage power transmission. Haddaba waa maxay sababta power transmissionka loo isticmaalo very high voltage power transmission? Waxaa loo isticmaalayaa to reduce power loss, si loo yareeyo power losska. Power losska maxaa, sidee loo yareynayaa markaa? Waa by minimizing the current in the cable, iyadoo oo dabka xadhkaha maraya la yareynayo. Marka that's way baa loo isticmaalaya high voltage power transmission loo isticmaalaya. Marka high voltage power transmission la isticmaalaya faa'iidana uu leeyahay, dhibaatana uu leeyahay. Faa'iidona uu yeelanayaa oo power loss baa naga yaraanaya, dhibaatana uu leeyahay oo dee waxa weeye installation cost costkiisii waa qaal, waa very, waa high weeyaan costkiisii. Marka dabku saa warshadda uga soo baxo, waa in warshadda agteeda transformer yaalla, step up transformer, oo inta aanay birahan dhaadheer pylonsku aanay transmit garin u gudbin, waa in Waxaa laga dhigaa voltagekii warshada ka soo baxay very high voltage before transmission, waa very high voltage laga dhigaa oo isagoo transformerkan uu badiyaa, kadib ay xadhkihii qaadaan oy gudbiyaan. Marka waxaad ogaataa dhibaato faa'iido labadaba uu yeelanaysaa tiri. Inta badan power transmissionka waxaa uu ka dhex dhacayo inta badan aqbalayo oo qura dabka AC-ga. DC-ga isagu systemkan mari maayo oo DC-ga transmission laguma samayn karo. Power transmissionku ma applicable kuma aha dabka DC-ga, wuxuu applicable ku yahay oo qura dabka AC-ga. Sababtuna waxa weeyaan AC voltage can be stepped up or stepped down by a using a transformer. AC voltage-ka waa la badin karaa ama waa la yareyn karaa iyadoo la isticmaalayo transformer, iyadoo la isticmaalayo transformer, iyadoo la isticmaalayo ayaa la. Laakiin dabka DC-gu transformerada kuma shaqayn jirin dee, transformerku DC kuma shaqayn jirin. Marka haddii yaraado dabkii, waxaa badinaya transformer, hadduu bato waxaa yareynaya transformer. Marka waa sababta inta badan dabka AC-ga oo qura loo sameeyo power transmissionka loo sameeyo. Marka waxaad ogaataa halkan haddaynu nimaadno qodobkeena ama casharadeena haddaynu kusoo noqono, waxaad ogaataa power transmissionka waxa ugu muhiimsan qodobka iminkan ka hadlayna waa this one aynu sheegnay in AC voltageka sababta power transmission waxaan ku power transmission is almost done using AC. Sababta waa maxay? AC voltage can be changed easily without much loss of power by transformer. AC generators are also simpler, cheaper and more reliable than are more efficient than DC ones. And waa ta national grid systemkii. National grid systemku waa this one. Halkan waa power stationkii, waa warshadii. Warshadii waa taa. Halkaa transformerka ku xidhani waa step up transformer. Step up waxaa step up looga dhigayaa si loo isticmaalo high voltage power transmission. Sababta high voltage power transmission loo isticmaalayana waxaa weeyaan waa to reduce power loss, to reduce power loss from the cables. Cableskan baa power losskii la yareynayaa ka lumayay. Markaa birahan dhaadheer waxaa loo yaqaanaa, birtaa dheer waxaa pylon, pylons baa pylons. Systemkan dhan ee ka kooban biraha transformerada ee warshada dab ka soo qaadaya ee soo gaadhsiinaya magaaladana waxaa national grid system baa la odhanayaa. Systemkan isku xidhan ee ka kooban birihii dhaadheer, xadhkihii ka kooban, transformerskii ka kooban, hadhow tola xaafadaha marka la gaadho maaragtay dabkii lasii qayqaybinayo, waxaa la isticmaalaa step down transformers oo meel kasta voltagekii uu lahaa siinaya ayaa hadhow tola lasii isticmaalaya. Tani waa tii aynu markii dhowto la sharaxnay, exampleka sharaxnay. Waxaa u timaadaa national grid systemku horta waa maxay baynu isweydiinaynaa. Advantageska, problemiska ama dhibaatooyinka uu leeyahay baynu isweydiinaynaa. Problemiska uu yeelanayo electricity transmissionku, gudbinta dabka, muxuu dhibaatooyin ama problems uu yeelan karaa? Dhibaatooyinka uu yeelan karo waxaa ka mid ah: kow, power loss during transmission waa kow. Power losska xilliga transmission ku dhacaya waa problem. And high voltage transmission cableska oo halis ah harkahaas, cost of the cableska oo high ah, kharashka, and leakage-ka dhici kara cableska dhulka dhexdooda, charge leakage ba dhici kara. Birahan dhaadheer oo iyaga laftooda lightningka ama uu ku dhici karo waxa loo danabku ku dhici karo. Birahan dhaadheer ee cableska ayaga laftooda waxaa ku dhici kara waxyaalaha hawada maraya, tusaale diyaaradahoo kale. National grid systemku waa maxay ama networku? National grid network waa maxay? Waa tan sharaxnay. Waxa weeyaan waa network xadhka ah oo isku xidhaysa power stationka iyo dalka oo dhan isku wada xidhaysa, taasoo electricity kasoo usoo gudbinaysa consumerska dalka oo dhan. Maxay advantage national grid network yeelanaysaa? Advantagekiisa waxaa ka mid ah: kow, waa power loss during transmission baa dhacaya kow. Waxaa kaloo ka mid ah electricity supply-ga ayaa wuxuu noqonayaa stable and more reliable. Wuxuu kaloo faa'iido leeyahay electric current can be distributed to different users according to the voltage requirement. Qodobadaas waxay noqonaysaa advantage-ka ama faa'iidooyinka uu leeyahay. Iyo maintenance iyo repair can be done at any time, in dib loo sameeyo ama loo habeeyo ama wixii ka khaldama la hagaajiyo ayaa mar kastaba la samayn karaa.
Intaasoo ayaan kaga gudbaynaa chapterkeena. Su-aalaha shanta xabaabaad ka shaqaynaysaa, ka jawaabi doontaa. Su-aalahaas waxaa kuu sheegayaa waa maxay advantage-ka uu leeyahay high voltage power transmissionka? Advantagekiisa waa maxay? Waynu soo sheegnay, to reduce power loss baad odhan kartaa. Waa maxay advantage-ka AC power transmissionka uu kaga faa'iido badan yahay DC power transmissionka ama DC-ga? Si kooban u sharax sida powerka looga soo gudbiyo power stationka ee guryaha loo soo gaarsiiyo. Waa inaad sheegtaa transformeradii ka qayb qaadanayay, marka hore step up transformers, marka dambe step down transformers. Functionka transformers uu leeyahay power transmissionku waa maxay? Cable resistance-koodii 8 ohm, total resistance cable waa 8 ayaa. Soo saar power losska haddii lagu transmit gareeyo 200 oo volt iyo haddii lagu transmit gareeyo 2000 oo volt. Marka wixii la transmit gareynaya waa imisa? Waa 4 kilowatt. 4000 oo watt baa la transmit gareynaya. Marka 4000 ee watt haddii lagu transmit gareeyo 200 iyo 2000 soo saar. Marka marna waxaa soo saaraysaa eeda, dabka eeda, marna dabka bda soo saar. Dabeetna waxaa soo saartaa power losskana I square R isticmaal. Halkaasaad ku helaysaa mid walba inta ka lumaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaas ayaa cashirkeena iskuuya chapterkiina inoogu dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.